Anigu haddii hadda Ilaahay gacanta ay soo geliyay madaxweynimada Soomaaliya, horta waxaan isku soo rogi lahaa 3da sano ugu horeysa inaan meelna u safrinba dalka Soomaaliya. Soomaaliya uma baahna in ay Afghanistan iyo Ciraaq iyo wax ka soo barato, uma baahna. Soomaaliya ayada wax iska baran karta.
Amniga Muqdisho waa soo hagaagayaa, ciidankii waa xoogeystay, madax bannaaniba noo maharsan, annagaa isku filan. Marka bal arrintaa wax ku dar.
Haddaa maanta la qadaysid madaxweyne Siisi, caawana aad la cashaysid Abiy Axmed, maxay tahay marka fariinta aad dalka diraysid?
Xilligaas meesha aad ka taagnayd iyo hawsha aad wadeen iyo maanta meesha la taagan yahay, farqi ceynkee aad is leedahay wuu u dhexeeyaa? Sideese beesha caalamku waagaa u dhaqmayso ise maanta u dhaqmayn?
Arrintaas waxay ahayd khasaaraha ugu weyn ee Soomaaliya. So markaan xasuusta aan ka xanuunsado. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaas hadduu dhammaan lahaa.
Dadka reer Puntland majeertaankuba ugu badnaadee ay qabaan uu yahay inay ama confederal helaan ama sida uu sheegay nuclear optionkaba ay yiraahdaan sida Somaliland oo kale waanu go'nay.
Xiriir waxaa jira amar ku taagleyn oo kale ah oo madaxweynaha maanta jooga dee waaba gaaray heer wuxuuba gaaray inuu
Soo laidima oran karo siyaasiyiintiina ka soo jeeda deegaankaas ee hanka kale Xamar inaad ka gaabiseen dareen ah in dowladda Puntland lala xisaabtamo, lagulana xisaabtamo gudaheeda siday u maamulayso iyo siday federal structure wax ugu kordhinayso?
Markay macawiisleydu ay gobolka Hiiraan oo dhan xoreeyeen, wuxuu aaminay Al-Shabaab in laga adkaaday oo ay u dhammaatay oo ay galbadeen.
Inaad sugaysaan iyadana maxaa ka jira?
Kole anigu sugi maayo.
Waxaan fariimahaaga siyaasiga markaan u fiirsano, inta badan waxaad xoogga saartaa madax bannaanida dalka, hadday noqon lahayd mid dhaqaale ama ay noqon lahayd mid siyaasadeed iyo madax bannaanida gudaha oo dee amniga noqonaysa. Marka bal waxaad noo sharaxdaa, Soomaalina ha fahantay, madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaalida ka maqanay intaa badi goobka loogu jiray siday u eg tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan munaasabadda Ciidul Adxaa aan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, iyo ummadda muslimka oo dhan. Inteena awoodda lehna waxaan ku boorinayaa inteena aan awoodda lahayn waqti maalmahan farxadda lagu jira in ay garab istaagaan. Marka labaad waxaan jeclahay inaan idinkaga mahadceliyo casuumaadiinii iyo weliba inaan kugu hambalyeeyo barnaamijkiinaan muddada yar jiray laakiin saameynta weyn ku yeeshay geyga Soomaaliya. Aan la dhihi karo maanta barnaamijyada ugu saameynta badan ee siyaasadda iyo dhaqan dhaqaalaha inuu yahay. Muddo yarna waa jiray, sidaa haddaba ii sheegteen, aan 100 maalmood dhammayn. Taasna waxaan isleeyahay waxaa keentay khibraddiinii hore oo dee rag fieldigan aqoonta u leh oo u soo guuriseen khibraddiina unbaa arrintaas keentay baan maaragtay aaminsanahay. Marka hambalyo.
Mahadsanid.
Arrinta labaad, gobonimadu waa waxa keliya horta dowlad lagu yahayba. Dowlad kasta waxay dowlad tahay markay leedahay sovereignty ama siyaada ama madax bannaani. Madax bannaanida ugu weyn ee waddan walbana laga qiyaaso waa laba shay. Waa marka koowaade in awoodda dalka oo dhan uu gacanta ku hayo dalkaas. Wax kasta oo la xiriira rabshad ama qof in lasoo xiro ama qof in xorriyadda laga qaado ama qof in xukun adag oo dil gaari kara lagu fuliyo inay dowladda gacanta ugu jirto, dowladdaasaa la oran karaa dowladda waa madax bannaan tahay. Arrinta labaad ee madax bannaanida laga qiyaasana waa wixii ku baxaya dhaqaale ah oo dowladnimadaas ku baxayana inay ayadu u madax bannaan tahay, gacanta ku haysato. Laakiin haddii awooddii ciidan iyo nabadgelyo iyo kontaroolkii dalkana aadan u madax bannaanayn oo dad kale ay kula hayaan, sida dalkeena maanta ka jirta, awooddii ku baxaysa dhaqaalena aad u madax bannaanayn, madax bannaanidaas waxaa la yidhahdaa negotiated sovereignty, madax bannaani laga wada hadli karo, siyaado laga wada hadli karo. Waana saan annaga ku jirno maanta, sababtoo ah nabaddii dalka oo dhan gacanta kuma hayno, dad baan marti oga nahay. Nabaddii dhaqaalahoo dhanna gacanta kuma hayno, oo wixii ciidamadeena u wada baahan yihiin ama civil servicekeena u baahan yihiin ama macallimiinteena u baahan yihiin ama mashaariican annaga lena u baahannahay, wax gacanteena ku wada jira maaha, waxaan dad u daba taagannahay.
Marka intaan taa ku jirno, madax bannaani rasmi ah ma haysano. Waana arrinta keentay in golaha ammaanka oo ay noqoto maaragtay qadiyad dhex taalla Soomaalida oo looga hadlayo oo la dareensan yahay in madax bannaanideeda keliya ma ahane adduunka nabadiisana ay saameyn ku yeelan karto, oo arrimaha laga wada hadlo oo go'aanka laga gaaro oo adduunyadu ay faragelin karto bay ka mid tahay. Marka taas waa xaaladda aan ku jirno, laakiin Ilaahay naguma khasbin, waa ka bixi karnaa. Horena waa oga baxnay oo madax bannaani aan lahayn ugu yaraan xagga ciidanka iyo dalkao dhan inaan gacanta ku hayno oo annaga aan go'aan ka qaadan karna waa soo marray. Haddana waa gaari karnaa, oo waxyaalahan anigana aan u halgamayo inaynu gaarno madax bannaani ciidan. Waqti baan u baahannahay iyo si dhaba inaan oga shaqayno. Madax bannaani dhaqaalena waa gaari karnaa, waqti iyo si dhaba inaan oga shaqayno waan u baahannahay.
Waxaa jirta arrin siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan imika maamulka jiraahi, uu aad ugu faano oo cunaqabatayntii hubka waa la qaaday, hawadii Soomaaliya waa lasoo wareejiyey, deymihii waa la cafiyey, golaha Qaramada Midoobay ee amniga laftiisaanu xubin ka nahay, amnigii Muqdisho waa soo hagaagayaa, ciidankii waa xoogeystay, madax bannaaniba nooma harsano, annagaa isku filan. Marka bal arrintaa wax ku dar.
Imise ciidan ajnabi ayaa dalka jooga maanta? Halkaas horta waa meesha ugu badan ee laga eegi karo. Maanta ciidamada AMISOM inkastoo yaraadeen, laakiin dhowr iyo toban kun oo ciidanaa jooga oo AMISOMa oo xiriyo muhiima oo madax bannaanida dalka muhiim u ah jooga, oo weli dowladda Soomaaliya ay leedahay waqtigii ay naga wada bixi lahaayeen oon mas'uuliyadda la wareegi lahayn ma aynu gaarin. Bal ee dowladda xukuumadda hadda jirtaa arrin khatara baa laga yaabaa inay dhex gasho oo waddamo ayaga iskood isu haysta ay dalka soo dhexgeliso nabadgelyadiisii, aanba afka ku dhuftay, sida Masar iyo Itoobiya oo kale, oo aan ognahay waxa ka dhexeeya. Labadaba hadday ka mid yihiin ciidamada ammaanka Afrika, dee waxaa garan kartaa waxa ugu weyn oo laga yaabo labadoodu inay isha ku hayaan inay tahay arrintooda gaarka ah, taaduna ay tahay tan labaad oo secondary-ga ah. Marka madax bannaanida ciidanka dhabta ah waxaanu gaari karnaa markaynu hal askari oo ajnabi uusan dalka joogin, geeska gees wiilal Soomaalida ay ilaalin karaan, geeska gees argagixisada joogta ay wiilal Soomaaliyeed la dagaalami karaan. Waana arrin aanu gaari karno, mustaxiil maaha. Oo Soomaaliya uma baahna in ay Afghanistan iyo Ciraaq iyo wax ka soo barato, uma baahna. Soomaaliya ayaa wax iska baran karta. Wiilal Soomaaliyeed oo dhaqaale Soomaaliyeed haysta baa Calmiskaad uga adkaaday ciidamadii nabaddiidka ahaa. Wiilal Soomaaliyeed oo dhaqaale Soomaaliyeed haysta baa Al-Shabaab uga adkaaday Hiiraan, abaabul Soomaaliyeedna ku yimid. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa in aanu ku adkaan karno haddaan anagu is abaabulno oo si dhaba isu abaabulno. Marka maalintii aynu gaarno in ciidamadii dowladda goboleedyada ay noqdaan difaac dalka wada difaacaya oo dhan walba ka difaacaya, islana difaacaya, dalka Soomaaliyeedna ciidan ka dhexeeya wada difaacaya uu leeyahay, oo xiriirka naga dhexeeya waddamada ay tahay xiriir diblomaasi oon xiriir amnigeena inaan oganahay marti uusan ahayn, markaas baan madax bannaanida horta bilowgeedii gaaraynaa. Midda labaad, ciidankeeni laftiisi ee dalka Soomaaliyeed nabadiisa aad ku seexanaysay oo wiilashii Soomaaliyeed ah mishaarkooda qaar ka mid haddii loo daba fadhiyo waddamo kale, dee xor matid, qofka wax baryaya xor maaha moogta. Marka arrimahan la sheegay oo processka maarata progresska laga gaaray, horumarka laga gaaray oo cunaqabataynta la qaaday iyo deyn cafinta la sameeyey, waa arrimo aan si fiican uga warqabo aniga processka ay mareen, oo waddamo Soomaaliya inay horumarta aada u danaynaya ayaa waxyaalo badan naga caawiyey, oo waxyaalo badan oo wixii loo baahnaa, criteria-dii loo baahnaa, sifaadkii loo baahnaa in laga baxo annagoon gaarin indhaha laga qabsaday yidhi. Ma aha waxaan ka sheekeynaya, waxaan shaahid u ahaa weye. Marka macnaha taa maxay muujinaysaa? In loola dhaqmayo sidii wiil soo koraya weli, bal u daaya oo hala sameeyo, bal inay wax ku gaaraan aan aragno oo ku daya oo baana la leeyahay. Wax kalena ma ahane, waxaa la rabaa 20 sanay kusii dhowdahay intii ciidamada ajnabigna loo keenay, goormay bilaabanaysaa inay mas'uuliyaddooda la wareegaan wey. Marka annagu madax bannaanidu maaragtay masaafo fiican baan u jirnaa weli madax bannaanida buuxda.
Nuurdiino, si Soomaalina wax uga barato, siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha u dhuun daloola ama ku shaqeeyahina ay Wax uga ogaadaan bal processyada aad imika sheegtay iyo nugeylka ku jira, fragilityga iyo laga sii jeestay iyo waxa barka tallaabooyinkii ay ahayd in la qaado qaar laga boodo. Haddaan Ilaahay kuu naxariisan, waxay u badan tahay inay ciladii soo baxdo, ilaan tallaabooyinkaba ujeeddaa loo sameeyey. Bal marka arrintaa intaad dib noogu yara noqoto, nooga sheekee siday wax u dhaceen iyo processku siduu ahaa iyo waxyaalaha ay ahayd in la sameeyo oo laga booday.
Sanadkii 2012-kii dowladdii ka jirtay waddankan Ingiriiska, UK, gaar ahaan prime ministerkii David Cameron, sababta ku kalifta garan mayo, laakiin aad iyo aad buu u daneynaya inuu Soomaaliya wax la qabto. Anigu rag aan iska naqaano Labour Partyga waddankaa waa deganaan jiray, siyaasiyiintiisana waa isnaqaanaa. Rag Labour Partyga ka aqaano, dad senior ah oo baa waxay iiga sheekeeyeen in iyo weliba Conservative Party dad aan ka aqaana laftooda, in David Cameron uu ka fekeray in wax ka hara taariikhda oo weliba wadamada Islaamka ah. Eed badan oo waxaa jirta 9/11 kadib wadamadaneta lagu eedeeyey inay wadamada Muslimka la dagaalamayaan. Bal wadankee ayaa wax la qaban kartaa ka fekeray. Saddexda wadan oo miiskiisa saarnaa oo nabadgelyada UK wax u geysan kara markaa waxaa ka mid ahaa Ciraaq iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya oo argagixisadu aada uga jirtay. Ciraaq iyo Afghanistan waxay la noqotay too complicated, aad bay mushkilad ula noqotay. Soomaaliya marka interested ku noqday, waddankan maxaa ka hadlaysan, ha layga siiyo briefing, ha layga siiyo. Si joogtaa marka waxaa looga siin jiray briefing, waa saas oo waa saas oo waxaasay isku haystaan oo waxaasay isku haystaan oo halkaasay soo mareen oo halkaasay soo mareen. Oo waxay la noqotay marka meeshaan in wax la qaban karo. Faylkaas marka si xooggan buu u qaatay David Cameron. Oo ani waxaan xasuustaa hadda macnaha DFID, Department for International Development la oran jiray waagii hore, inta ay Soomaaliya gelin jirtay David Cameron ka hor 20 milyan ma gaari jirin sanadkii, wixii aan humanitarian ahayn. Maalintii uu David Cameron ka tegayey, xukunka ka tegayna, 500 milyan bay gaarsiiyeen sanadkii oo xagga humanitarianka iyo developmentiga iyo securityga iyo politicalka iyo businesska uu geliyey. Ninkaas horta wuxuu ka shaqeeyey waxyaalo badan oo ka mid ah in horta dowladda Soomaaliyeed aqoonsigeedii la keeno, in IMF iyo World Bank ay ku aqoonsato. Waxyaalaha shardigu ahaa waxay ahayd wadama hay-adahan financial institutionka waxaa dominate gareema oo haymana ku haysta waddanka Maraykanka la yidhahdo. Financial institutionka adduunka oo dhan Maraykan buu rahan u yahay. Marka dowladda Maraykanka waa inay ku aqoonsataa baa la yidhi. Waan xasuustaa 2013 anigu diplomatic advisor baan u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii marka nagala shaqeeyey.
Sanadka 2013 miya?
2012, 13.
Ah, 12, 13.
Ha. Ninka marka nagala shaqeeyey aqoonsiga in la keeno dowladda Maraykanka David Cameron buu ahaa, oo aad Maraykanka ogala shaqeeyey oo waddanka in la aqoonsadaan rabaa. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabatay processkii deyn cafinta ayay ka bilaabatay. Taa lafteeda dowladda Ingiriiska aad bay nagala shaqaysay oo waxay u samaysay hay-ado badan oo hay-adaheeda ka mid ah inay la shaqeeyaan oo gacan qabtaan dadka dowladda Soomaaliyeed. Processkaas marka meelo fiican baa lasoo gaarsiiyey, UN-tana gacan weyn bay ka geysatay, ayadoo criteria fara badan aysan Soomaaliya gaarin oo waxyaala iska technical fara badan jira ayaa indhaha laga qabsaday, waxyaalo badan loo hormariyey Soomaaliya, sababtoo ah cod xooggan oo siyaasadeed baa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka uu soo qalqaaliyey iyo xafiiska UN-ta iyo European Unionkaba ay la hortaagnaayeen hay-adahaas. Processka marka waagaas soo bilowday waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Dowladdii ku xigtay way waday ayadana, dowladdana way waday. Aniga ninkii ugu dambeeyey oo World Bankiga ka ahaan jiray director wuxuu ii sheegay in waxyaalo badan ay ka maqan yihiin Soomaalida, laakiin indhaha laga qabsanayo. Waxa ugu horeeya oo criteria u yahay Soomaaliya laga rabo waxay inclusive politics wax la yidhahdo.
Siyaasad loo dhan yahay.
Siyaasad loo dhan yahay, dowlad goboleedyada dhan ay ku jiraan. Ayadoon dowlad goboleedyada dhan ay ku jireen meel laga socday hadda.
Oo deyn cafintii la sameeyo indha ka qabsigay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo technical ah ka mid ah oo laga rabo Soomaaliya in revenue-gooda uu heer soo gaaro aysan soo gaarin. Waxyaalo badan oo technical waxaa ka mid ah systemyada oo lagu maamulo iyo sharciyada loo baahnaa in la mariyo. Qaar waa la mariyay, laakiin wax badan oo dhiman baa jiray weli. Marka taas marka waxay ka mid tahay koolkoolinta annagana la koolkoolinayo, laakiin
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Waxaan u malaynaya inaan ka sheekaysan doono 2012-ka xiisaha Soomaaliya loo hayay iyo maanta xiisaha loo hayo isku mid maaha. Waxyaalo badan baa maaragtay ka dhidhmay. Wixii marka goodwillka horena loo hayay saameyntoodii baan weli ku soconnaa, laakiin waqti waxaa la gaarayaa maaragtay albaabkana loo soo fadhiisan doono oo la dhihi doono maya, enough is enough.
Waanu iman doonaa waxyaaba fara badan oo rabna inaan kaa weydiino sida qofka Soomaaliga ah uu u arki karo Nurudiin oo u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka, hanaanku u doonaya inuu Soomaaliya ku jiheeyo, dib u habeyn ugu sameeyo hay'adaheeda. Laakiin haddaan xoogaa yar dib kuu yara celiyo, 2012-kii ilaa 13-kiina xafiiska madaxweynaha ka tirsanayd, wixii ka dambeeyeyna waxaad ku biirtay howlgalkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magacyo dhowra soo qaatay. Waxaadna ka mid ahayd dadkii yacni budhigu u ahaa aadka uga warqabay, maadaama xafiiskaagu saameyn xoogan lahaa xil maareynta xilligii kala guurka ahaa ee 2015-kii, 16-kii, hanaankii oday qorista looga gudbay ee doorasho 51-na looga gudbay. Xilligaas meesha aad ka taagnayd iyo hawsha aad wadeen iyo maanta meesha la taagan yahay, farqi ceenkee aad is leedahay wuu u dhexeeyaa? Sideese beesha caalamku waagaa u dhaqmayso ise maanta u dhaqmayn?
Su-aal muhiima weeye, Cabdinuur. Waxaan ku bilaabayaa horta isbeddelka ku yimid beesha caalamka iyo saameynta iyo faragelinta iyo maaragtay la dhaqanka ay Soomaaliya ku lahayd. Wadanka ugu saameynta badan ee dalka Soomaaliya 2012-kii ilaa iyo 16-kii lasoo gaaro, wadanka ugu saameynta badnaa Soomaaliya oo xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha ugu saameynta badan wuxuu ahaa Maraykanka. 2016-kii Maraykan, madaxweynaha hadda jooga baa wuxuu ku guuleystay madaxweynimadii Maraykanka, Donald Trump. Wuxuu la yimid siyaasad la yidhaahdo America First, waxaan America ahayn ma kala jeclay siyaasad ah. Marka siyaasaddiisa dhan buu gudaha ku soo aruuriyey, adduunka oo dhan wixii uu dhaqaala ka soo qaadan karo buu diiradda saaray. Qaaradda Afrika oo dhanna muhiim umaba ahaynba. Meeshaas marka waxaa ka bilowday in macnaha saameyntii iyo la shaqayntii ay dowladda Maraykanka ku lahayd waddanka Soomaaliya ay hoos u dhacdo. Waddanka ku xigay ee saameynta lahaa oo waddanka hadda ka sheekeynayo, Ingiriiska, oo prime ministerka horena uu aad maaragtay Soomaaliya u tixgelin jiray. Sideedana dalka Ingiriisku ilaa iyo hadda UN Security Councilka wixii laga qoraya Soomaaliya ku saabsan, pen holder qalinka asagaa haya. Soomaaliya wixii ku saabsan, wixii la draft garaynayo Soomaaliya ku saabsan asagaa haya. Waa saameyn gooni ah. Waddankaas Ingiriiska asaguna 2016-kii buu wuxuu galay siyaasad asaga dhexdiisa oo uu Yurub uga baxay, Midowga Yurub uga baxay. Siyaasadda marka waxay u keentay saameyn kheyru caadi ah oo internal ah oo dhaqaale iyo siyaasad iyo saameyn iyo asagaybaa isku mashquulay.
Prime ministerkiina wuu iscasilay.
Prime ministerkiina waa iscasilay, prime ministero badan oo ka dambeeyana si degdegay isu wada casileen. Ingiriisku ilaa ay hadda kama soo kaban arrintaa, oo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale intaba.
kama soo
Annagii marka kansho badan nooma hayn. Waa wax Ilaahay isku aadinaya. Waddanka saddexaad oo saameynta siyaasadeed ku leh Soomaaliyana waxay ahayd waddankan aan dariska nahay, Etoobiya la yidhaahdo. Isla waqtigaas baa Itoobiyana burbur ku yimid, oo dowladdii hore oo EPRDF iyo dowladdii waa burburtay, oo dowladdan hadda joogto timid, oo waxa kacaan baa ka dhaxay oo isbedel upheaval baa ku dhacay asaga laftiisa. Isagana isagaa isku jeestay, saameyntii uu Soomaaliya xog ugu lahaa asaguna kuma leh.
Marka Soomaaliya waxay noqotay waddan oo saameyntii xoogganayd oo faragelinta lahayd oo negativena leh, positivena leh, marka la rabo in dee lagula shaqeeyo labadaba leh, in ay ka yaraato. Taasaa waxaa laga yaabaa inay u qaateen in dowladnimada Soomaaliya soo xoogeysatay. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo xoogeysanaysa markuu institutionkaaga dhismo, laakiin in faragelinta ay kaa yaraato, waxaa laga yaabaa qofkii ku faragelin jiray inuu dantuu kaa lahaa uusan kaa arkin hadda.
Ama uu si kale kaaga mashquul.
Si kale marka haddaan ku xiro su-aashii ahayd transitionka sidii loo maamuli jiray waagaas, marka maadaama maaragtay xiisaha goonida ah iyo saameynta goonida ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo wadamada Yurub ay jirtay, waxaan xasuustaa markaan aniga wakiilka Qaramada Midoobay aan maaragtay la taliyaha gaarka u ahaa, waxaan awoodnay in aan telefoon u dirno David Cameron, ra-iisul wasaaraha ee Ingiriiska, oo nidhaahdo arrimahaasaa jira, waxaan jecelnahay inaad hogaamiyaasha Soomaaliyeed aad arrimaha kala soo hadashid oo aad saameyn ku yeelatid.
Ingiriiska.
Waxaan rabnaa inay heshiiyaan oo hore loo socdo, xoogaa caqabadaha jira bal nagala qayb gal.
Ragga meesha ka shaqeynayaan Ingiriis ay ahaayeen. Michael Keating iyo Nicholas Kay iyo gabadhii ka dambeysay iyo
Iyo Nicholas Kay, Xataa kaa keliya maaha. Isla markaas haddana waxaan xasuustaa inaan telefoon u diri jiray Hillary Clinton oo ayadana ahayd wasiirka arrimaha dibadda oo faylka Soomaaliya aad ula socon jirta, oran jiray arrintu halkaasay maraysaa, maxaa naga saameyn kartaa, madaxweynahan la hadlayaa ama madaxweyne dowlad goboleedkan la hadlayaa, ay dhihi jirtay. Madam Mogherini oo kale oo ayadana wasiirka arrimaha dibadda oo Yurub oo kale ahayd.
Yurub ah.
Sidaas oo kale. Maanta la joogo, qiyaasteyda waxaanan u malaynayaa inay saxan tahay, heerka saameynta iyo faragelinta dowladahaas aan sheegay waxay ku egyihiin safiirada Muqdisho jooga. Waxay ku egyihiin safiirka Mareykanka ee Muqdisho jooga, safiirka Ingiriiska ee Muqdisho jooga, safiirka wadamada Yurub ee Muqdisho jooga. Taageero badan kama haystaan. Iska dhaaf prime ministerka inay gaaraan, wasiiradooda taageero badan kama haystaan, sababtoo ah waxyaalo ka waaweyn bay ku mashquulsan yihiin. Marka safiirada meesha jooga, laga yaabo junior officers oo jooga capitalka inay taageeraan ama oo director level ah ama wasiir maaragtay hoose level ah laga yaabay, laakiin tii weyneed ee dadkii buriska weyn qaadan jiray meesha waa ka maqanta. Taa marka si way u fiican tahay haddii adiga aad hay-adahaaga, institutionkaaga iyo dowladdaadii ay dhisan tahay, dadkaaga israacsan yihiin, uma baahnid faragelin noocaas, horaad u socon kartaa. Laakiin mararka qaarkood baa u baahan tahay adaa cadow iska ila adin idinka la iska keen ilaaliyo.
Laydin kala ilaaliyo.
Laydin kala ilaaliyo, ha. Oo idinka laga yaabo inaad dhib ku tihiin dowladnimada Soomaaliya. Markaasoo kale faa'iiday leedahay in la dhaho warbasaan ma soconaysa, wixii aad ku heshiiseen aad qorateen fuliya. Marka maanta horta taa ma jirto. Taabaa marka waxay keenaysaa in xafiiskii UN-ta oo international community-gana coordinate gareyn jiray, isu abaabuli jiray, iyo safiiradiiba levelka oo maaragtay ay kula hadlayaan ee dowladda Soomaaliyeed iyo political stakeholders inay levelkaa tahay, level ka shisheeye uusan jirin. Taas way marka midaa dareemaysaan in uu nugeylka ka jiro. Waxaa laga yaabaa laakiin wadamo kale oo booskaas galay baa laga yaabaa inay jiraan. Waxaa laga yaabaa waddanka Turkiga ah ayaamaha waxaa dhici karta telefoonka inuu soo geliyo Erdogan baa dhici karta. Macnaha information ma hayo oo dhab oo dhankaasa, laakiin macnaha qiyaasteedu siduu Turkigu haddu saameynta u leeyahay waxay ku xiran tahay wadan walba magaalo madaxdiisa sidai maaragtay xiriir ula leedahay wadankaa, safaaraddiisa ayaa dalkaasuu saameyntiisa u weynaanaya. Marka taas baa waxay keenaysaa marka in awooddii saameynta oo internationalka dhankaasita ay sidaa u yaraato. Waxaa kaloo marka ka duwanaa waagaas 2016-kii, dee golo wada tashi baa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaas joogayna talada dhulkuu dhigay waagaas, oo dowlad goboleedyada iyo dowladda iyo madaxweynaha miis baa la wada fadhiisan jiray. Annaguna qayb baan ka ahayn miiskaas. Wixii waa la maaragtay falanqayn jiray, go'aan baa la kala qaadan jiray, sidii baa loo fulin jiray. Taasaana keentay inay wax fulaan. Laakiin maanta arrintaa ma jirto. Xiriirkaas wada tashi ma jiree, xiriir waxaa jira amar ku taagleyn oo kale ah, oo madaxweynaha maanta jooga dee waaba gaaray heer wuxuuba gaaray inuu macnaha amar iyo amar ku taagleyn iyo siyaasad waaba dhaaftay ee military bay gaartayba, oo magaalada Baydhabo waata lagu dulayo, xoog lagu qabsadayoo dikreeto lagu magacaabay maamul cusub. Marka maanta jawigii internationalka wax caabinayana sidaas buu yahay. Maskaxdii dowladda Oo wada tashiga ku dhisnaydna maanta waxay ku dhisan tahay amar ku taaglayn. Marka saas ayay muuqata.
Annaga sawirkaan haysanay waxaan islahayn odaygu teeramkii horuu tanaasul badnaa oo odaynimo badnaaye, waa oday aad Hillary iyo David Cameron kusoo qataareyseen. Marka Hillary la'aan iyo Ingiriis la'aan hadda see loo shaqeynaa? See talada dhulka looga soo dhigaa?
Wallahi taa iyadoo jirta xoogaa madax adeegna waa soo batay saa isleeyahay. Marka laakiin Soomaaliya waxaan u malaynayaa Soomaalida ayagaa issaxaya oo macnaha Soomaalidu dad amar taagleyn lagu wadan karo muddo dheer ma aha. Oo macnaha dowladdii militariga ee xooga badneed oo intaasoo sano soo jirta lafteedu waa wadi weysay. Ani waxaan isleeyahay isjijiidka wuu soconayaa, laakiin ugu dambeyntii talada dhulka bay imaanaysaa. Wax heshiis lagu yahay baa lagu geli doonaa doorashada, laakiin intii ka sokaysaba waxaa dhici karta in mugdi badan uu dalka galo. Laakiin midda kaloo aniga ii muuqataa waxay tahay oo xoogaa aniga lafteyda aan jeclaan lahaa inay ka bedelan tahay, marka wada hadalka arrimaha dowladnimada laga hadlayo, inay arrimihii dowladnimada noqoto iyo structurekii dowladnimada iyo designkii dowladnimada iyo waxa naga hadlaysan inay noqoto baa ka miisaan weyn inay isu bedesho wada hadal iyo negotiation badeeco kale ah, kuraasta iyo sida loo soo xulaya keliya haddii focuska la saaro. Dadka Soomaaliyeedna lama wadi karo markaas, xiisahooda lama wadi karo. Laakiin in war waxa khaldan ee gunta ka khaldan iyo sidaan hadda uga gudbi karno marxaladan adag oo dhaba hadday tahay wadahadalku hadday tahay, arrintu dhulka imaanaysa haddii Ilaah yiraahdo.
Maxaa dhulka keeni kara marka? Ninkii odaygaa waa kaa tashaday, loo joojin maayadii gacan baaba la raaciyey. Galmudug iyo meesha la yirahdo Hirshabelle iyaguna waa ay rahman yihiin, oo inkastoo xiisada hadda laga shaki qabo inay ka bilowdaan. Marka maxaa dhulka keeni kara haddaan sida Cabdinuur sheegay Hillary iyo David Cameron loo haysa?
Wax yarna kugu darayaaye, ra'yi aad madaxda dadka madaxweynaha ku hareereysan laga soo wariyo asagana waxaa jiraba Afrika waa caasimad, caasimadda haddaad xoog ku haysato inta kale adaa haystay, iyo aniga darfaha umaba baahnib.
Wala arrintaas dowladnimada Soomaaliya bay dib u dhigaysaa. Arrintaas waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya from Lowyacadde ilaa iyo Raas Kamboni buu madaxweyne u yahay. Inuu sidaa u fekeraana fiican oo uu dareenkeedii yeesho oo maalinba maalinta ka dambaysana inuu gaaro, inuu ka hadduusan xataa hadda gaari karin inuu gaaro inay shaqadiisa tahay ayaa maaragtay looga baahan yahay. Laakiin magaalada Muqdisho keliya ayaan anigu madax ka ahay hadduu yidhahdo, dee meeyarka magaalada Muqdisho laguma dooran adiga, waxaa lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintaas maaragtay arrin runtii qalafsan wey, waa runtaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ayaa talada dhulka keeni doona oo maaragtay sidii la rabo qofkas dadkoo dhan sida aad rabtid mar walba kama samayn kartid, oo laga yaaba mar inay kuu marto, laba kuu marto, oo hadda wararka ugu dambeeya aan helayno labadii qof oo xaaraan ku heshiisay baa hadda xalaal ku kala tegaysa mar dhow. Marka arrintu waa iska daalaa rogman doontaa. Laakiin mugdiga ay hadda ku jirto oo ah in sharciyadiina ay dhammaatay, madaxweynihiina waqtiga ka dhammaaday, jujuub maaragtay dastuur uu ku mariyeyna uu aaminsan yahay inuu maaragtay ku joogo meesha, waa sharci darro dowladnimada dalka sii fogeynaysa, rajada dadka sii yaraanaysa. Hadduusan asaga isgaraninna, maaragtay dadka Soomaaliyeed meeshay tabartoodu gaartaba ayagay mas-uuliyadda saaran tahay. Adduunyadu waxayna tari karta un waa taageero, laakiin annagay mas-uuliyaddana saaran tahay.
Halkaa afgobaadsi baa ku jiree, annagay mas-uuliyadduna saaran tahay, af Soomaali noogu sheeg.
Maya, anigu ma dhahayo dagaal hala sameeyo dhihi mayo. Anigu ma dhahayo xabad ha lagu baaqa dhihi maayo. Dadka Soomaaliyeed waa ka daaleen arrintaas. Anigu waxaan leeyahay cadaadis siyaasadeed noocuu ahaadaba oo dalkoo dhan ah, magaalada Muqdisho keliya inuu culays ka saarmo ma aha, oo maaragtay dalka Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uuliyadda saaranta. Hadda waxaan ka imid Garowe oo 2 usbuuc ka hor aan jiray oo 2 usbuuc soo joogay. Ulajeedadeeda rasmiga saasay ahayd: dalka maanta wuxuu ku jiraa maaragtay waqti ee sharciyaddii dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uuliyad ka saaran tahay, mid siyaasadeed, mid dhaqdhaqaaq, mid maaragtay wacyigelin, mid mudaaharaad. Maaha magaalada Muqdisho keliya culeys saaran maaha. Magaalada Muqdisho magaala madaxda dalka Soomaaliyeed way tahay, laakiin Garowe Maarata waxaa saaran mas-uuliyad oo Gaalkacyo mas-uuliyad baa saaran, oo Dhuusamareeb mas-uuliyad baa saaran, oo Baydhabo mas-uuliyad baa saaran. Marka arrintaas camalka siyaasiga ah in laga qayb galo oo pressureka kor loo qaado baan maaragtay mas-uuliyadda ugu weyn oo dowladnimada lagu sixi kara ay tahay. Anigu intii xabad la aadi lahaa ya waxaan oran lahaa hadalka ha jiitamo hadduu rabo, laakiin ani xabad kuma baaqayo.
Puntlandoo mar aad madaxweyne u tartantay 2009-kii, adoo intaan ka dhalinyaro oo qurbo ka yimid oo han badan u hayay inaad waxun ka hagaajin karto, laba door oo muhiim ay dowlad dhiska Soomaaliya ku leedahay. Mar waa in ay buddhig u tahay nidaamka federaalka ah oo xubintii ugu horreyso federaal ahoo intay isu timaado dhahdo dalku federaal inuu aadaan rabnaa sida noqda ayay ahayd. Talabaadna waxay ahayd xaaladahan oo kale markii lasoo gaaro, Puntland waxay lahayd cod weyn oo Soomaaliya siyaasadeeda wax ka jaangooya. Labadii kala guuri u dambeeyey, kii hore ee 2020-kii iyo 22-kii intii udhexeysay socday iyo kanba, waxaad moodaa Puntland markii la maqlay Siciidani la maqlayo, Siciidani markii la maqlana in Puntland la maqlayo. Soo laidima oran karo siyaasiyiintiina kasoo jeeda deegaankaas ee hanka kale Xamar inaad ka gaabiseen inaad Puntland gudaheeda xitaa ka bilowdaan dareen ah in dowladda Puntland lala xisaabtamo, lagulana xisaabtamo gudaheeda siday u maamuleyso iyo siday federaal structureka wax ugu kordhinayso?
Su-aal muhiima oo gar ah wey su-aashaas. Waana run oo maaragtay intii transition ay hadda lasoo maray, waa runta, magaalada Garowe waxay lahayd saameyn weyn oo transitionka Soomaaliya, hadday noqon lahayd markii ra'yiga federalismka la keenayo cusub, federalismka cusub la keenayo, hadday ahaan lahayd dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-ka, hadday ahaan lahayd tii ugu maaragtay dhammaystirkii dastuurka iyo aasaasidii aqalka sare iyo aqalka hoose iyo maaragtay structurekii ugu dambeeyay dowladnimada, iyo xataa tii ugu dambeysay 2012-ka hadday ahaan 22-ka hadday ahaan lahayd in laisugu yimaado magaalada Garowe oo siyaasiyiintii oo dhan isugu yimaadaan, meeshaas uu ka bilowday fikir dhaqdhaqaaq uu ka yimaado intaasba.
22-ka.
Hadda waa runtaa, doorkaas ma muuqdo. Waxyaalaha nagu kalifaya inaan ku noqnoqono oo boorka ka jafnona taasaa ka mid ah. Waxaan u malaynaya waxaa dhici karta odayga meesha madaxweynaha ka ah laftiisa ayaa personal ambitionka oo maaragtay madaxweynaha ka rabo Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland doorkii laga rabay isku wadkeedii baa adkaaday. Leanna markaa madaxweynaha Puntland tahay oo aad tahay stateka ugu weyn federaalka, stateka laga sugayo oo maaragtay in ra'yi ka yimaado, stateka ugu horreeyay stateyada oo markay dhiida dhacdo la rabo in lagu soo hirto la rabayo, door weyn oo ku bannaan baa jira as madaxweynaha Puntland. Markaad musharax tahay oo aad madal ka qayb galaysidna waa door kale. Marka labadaa door baan waxaan dareemaynaa isku qaskoodii inay waxyaalo badan keeneen. Laakiin arrintuna siday tahay ma ahan oo hadda dhaqdhaqaaq fara badan oo siyaasiyiinta reer Puntland ah oo maaragtay Garowe ku noqnoqda oo Gaalkacyo ku noqda oo markii la joogo Muqdisho iyo Nairobi la joogo arrimahaas ka wareysta, ka wada hadla, tala ka wada leh waa ay jiraan. Waxaana la rabaa in laisu keeno, in ra'yina la keeno dalka Soomaaliyeed badbaadadiisa qayb ka noqonaya, dowrkii Puntland ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliyana soo celinaya. Arrintaas aad baa maaragtay wadahadalkeedii u socdaa iyo discussionkeedii iyo wax wada qabsigeedii oo hadda aan kuu sheegay 2 usbuuc ka hor aniga iyo Axmed Ciise Cawad sababta aan u joognay magaalada Garowe taasaa ka mid ah. Laakiin waa runtaa, 2012 iyo 2000 maaragtay 16 iyo 2022 maaragtay 22 iyo 2004 dowrarkii ay lahaan jirtay hadda inay ka gaabisay waa caddahay. Taas dee maaragtay waa su-aal gara, waa arrin aan dareensannahay, shaqadeedana aan ku jirno. Maaragtay maalin maalinta ka dambaysana aad guuxeeda maqli doontaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Arrin kale, Soomaalida waxay tiraahdaa "Nina xantii ma mooga." Waxaa jirta sheeko guud ahaan Majeerteenka, khaasatan Maxamuud Salabaanka lagu xanto, oo markay siyaasadda iyo wax qaybsiga noqoto waxay ku dhaqmaan catslo, oo hadba cadka qofkii qabsadaa looga haraa ilaa uu dhulka kasoo dhigo. Marka arrinta ah in Majeerteenku sugayo inta Siciid ama uu madaxweyne ka noqonayo federaal ah ama intuu daalo uu oranayo warbaasha ku daalaye ee kaalayo u tashada, inaad sugaysaan iyadana maxaa ka jira?
Kole anigu sugi maayo. Ma Uma malaynayo horta dhaqan oo specific oo reer leeyahay inay tahay, laakiin waxaa jira dhaqan guud oo ay deegaankaas Puntland ay leeyihiin. Waxaan u malaynaya odayaasha ka mas-uula oo ah waa laba arrimood. Qofkan hadduu guuleystay, waqtigiisa ha loo daayo, dhaqan ah waa jiraa. Maalintuu waqtigiisa ka dhammaadana hal maalin yaan loogu darin, ayadan dhaqan noocaas waa jiraa. Taas ayaana keenaysa mar walba in 8 January, 8 January, 8 January ay doorasho dhacdo, hal maalin lagu darsan. Hadda dowladda federaalka waxaa laga yaabaa in qofkii asoon jooga loo daayin, maalin walba from maalinta koowaad ay mucaaradda ku bilaabato. Haddana saddexdii dowladeed soo dhaafay kulli sana sanadii ka badan bay ku darsadeen.
Way jiitameen, ha.
Ha, ay ku darsadeen, maogtahay. Marka hal saasay ku kala duwan yihiin. Taasna waxaan u malaynayaa odayaasha dhaqanka ah baa keena oo dhaho ninkan waqtigiisa ha loo daayo, maalinta waqtiga ka dhammaadana adiga maandhow dadka waqtigooda u daa. Marka dhaqan noocaas way ka jiraan. Marka ma aha wax qabiil ku saabsan, waa wax deegaankaas dhaqankiisa ku saabsan. Laakiin labadaba waxaa fiican inaysan sidaas extreme u kala ahaanin, in laysku daro oo ah ilan mucaaradada maalinta koowaad bilaabata dowlad dhiskay ka mid tahay. Qofka maamulka jooga hadduusan wax mucaarado oo toosin uusan helin, waa ishilmaamayaa, keligiis iyo dadka ku hareeraysan keliyuu dhegeysanayaa, inuu saxan yahay buu aaminayaa, in hadduu dadkan ka tago ay baaba'ayaan buu aaminayaa, waa ku durdurinaya ummadoo dhan. Marka in mar walba camal siyaasi oo la saxayo oo khaladaadkiisa la muujinayo oo meediyada ay qayb ka tahay oo siyaasiyiinta ay qayb ka yihiin, dowlad dhiskay ka mid tahay. At the same time haddana dhaqankan jiitanka ah oo aan la ixtiraamaynin mandate-ka, oo mandate-ka uu iska yahay maaragtay target iska yahay, wax fixed constitutional uusan ahayn, lafteedana ma fiicna, dowladnimada ayadana ku dhaawacmaysa. Oo macnaha qof walba waa inuu madaxa gashadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xataa haddii dastuurkan la ansixiyo aniga ima khuseeyo.
Qabanayo, ha.
Ha, qofkii ka dambeeyu khuseeyaa. Meeday ballantaa? Meeday? Dee ballan weyn oo aad maaragtay nin madaxweyne ah aad qaaday, sharciga siduu yahayna wey. Marka midda runtii aadka u dhibka badan waa inaan sharciyaddii waqtigaas aan la ixtiraamin oo mar walba la dhaafo oo lagu xisaabtamo in la dhaafayo mar walba. Taasaana runtii soo culus.
Ninka Cabdikariin qaanuunka bisaduhu ku riixay, laakiin aniga dhankan waxaan ku keenayaa, Xuduraan ku keenayaa. Koonfur Galbeed ama deegaanadan Digil Mirifluhu ay degaan ayaa xudun u ahayd mashruucan federalismka kontumeeyadii federaal fadaane ee ka bilaabato lagu diiday. Markii dambena Puntland aabbihi hooyaba isku darsato u noqotay. Hadda waxaa jira guux dad xilalna ka soo qabtay, aqoon-yahanana ah oo leh maya, federaalka waa naanfici waaye, confederal inaan aadnaan u baahanaa. Qaarkood waxay leeyihiinba oo wasiirka hore arrimaha gudaha uu ka mid yahay, nuclear option aan haysanaaba. Waxaa intaas dheer oo soo kordhay in madaxtooyada Villa Garoowe iyo Villa Hargeysa isu furan yihiin, oo Hargeysa iyo Garoowe hadda aad moodaba caashaq daran oo aan la kala garan layahay, ma Somaliland baa soo guurtay oo midnimo usoo socota mise Puntland aa sii guureysa oo Kala go' u socota.
Go'id u socota.
Marka arrintaasaan rabnay inaad as aqoon-yahan iyo qof siyaasi ah inaad wax naga dhahdo.
Maasha Allah, horta aad baan u faraxsan inaa Xudur geysay. Waa magaaladan ku dhashay muddo hadda 50 iyo dhowr sano ka hor. Waa magaalada aabahay ku dhashay, Allah u naxariisto, 103 sano ka hor. Waa magaalo awowihii yimid 120 sano ka hor. Meeshaas marka waa meel taariikh dheer iyo xidid dheer baan ku leeyahay. Waana runtaa, waa meesha uu fikirka federalismka ah kasoo askumay. Waana ku saxnaayeen aniga macnaha fikirkayga, sababtoo dareenka ay ku keeneen oo dhanna waa la socday. Oo federalismka sidiisaba anigu waxaan aaminsanahay wax Soomaali loo keenay maahane, waxay ayaga dhaqankooda waafaqsan weeye. Tusaale ahaan, Soomaalida hadda aan naqaano ku abtirsanno, odayaashan aan naqaano ku abtirsanno, ama Daaroode ama Hawiyade ama odayaasha aan ku abtirsanno, haddii maanta magaceenna ilaa magacooda la gaarsiiyo sida abtirka hadda lagu yaqaano, 33, 34, 35, meelahaasay gaarayaan. Marka waa 1100 sano, 1200 sano camal weeye marka la tiriyo, 1000 ilaa 1200 sano. 1200 sano nidaam modern state oo dowlad ah khibradda ay Soomaalidu ku leedahay 200 sano way ka yarta.
Xataa markaa isticmaarka ku dartid, isticmaarka 1840 iyo xoogaagii buu yimid. Markaa ku dartid less than 200 years, 200 sano ka yarta. Tii isticmaarka, tii wasaayada, tii dimuqraadiyadda, tii kacaanka, tii burburka, tii kumeelgaarka, tii federaalka, kulli markaa isku dartid less than 200 years waa modern state. Kunkii sanoo ka horreysay oo Soomaalidan aan abtirskiisana naqaano, af Soomaaligana ku hadlaysay modernka ah, wixii ka horreeya faraacinta ku hadli jira ka hadli mayo, say ku noolaan jireen? Anigu waxaan aaminsanay inay ku noolaan jireen siduu ninkii khabiirka ahaayo anthropologiga ahaa oo Ingiriiska ahaayo I.M. Lewis la oran jiray uu sheegay oo la yidhaahdo pastoral democracy wax la yidhahdo ay ku noolaan jireen. Macnaha dowlado reer guuraa ah, reer walba kaaba qabiil madaxweyne oo kaluu lahaa, xeer beegti sida judiciaryga oo kaluu lahaa, abaanduul sida ciidanka oo kaluu lahaa, wadaaddo sida religious leaders camaluu lahaa, gaashaanqaad ciidanka oo kaluu lahaa, xeerar ayaga dhexdooda ay lahaayeen, xeerka guurka, xeerka geeleyda, xeerka fardaha, xeerka daaqa dhexdooda ah.
Xeerka warta.
Xeerta warka, xeerar maaragtay qabaa'ilka deriska la ah ay la leeyihiin baa jiray. Marka dowlado yaryar oo federaal ah oo ismaamulaya bay ahaayeen. Taas marka dhaqankeenna bay ku xardhan tahay. Taas ayaa keentay markii khibraddii dowladda 1991 ay burburtay, dowladnimada aanu lahayn, in dadku si natural ah ay ugu noqdaan meelihii ay asal ka soo jeedeen. Dadka reer Puntland waxa Puntland wada geeyey, ama dadka reer Somaliland waxa Somaliland wada geeyey, anaa 120 sano ka hor ka guuray, maxaa la yidhahdaa, Puntland waxa inta ay keenay, waxaa dadka reer Koonfur Galbeed wada geeyey, wax marka base ahoo dhaqankeenna ah baa jira. Marka federalismkan cusub oo Koonfur Galbeed ka yimid waxay war waxa aan naqaano oo qof walba wuxuu leeyahayna aan dhisno, waxaan isla leenahayna aan dhisno. Federalismka ay sheegayaan waa intaa. Political ideology ma aha, wax kale ma aha. Waxaan anigu leeyahay oo aqaano iyo waxaan wada leenahay oo wadaagno aan dhisano. Waa sidii aqoon jireen, waa xeer annaga aan leenahay, xeer aan isla leenahay. Saas umaana haddana ay dib ugu soo noqotay, laakiin sidii la rabay looma hirgelin mar walba. Hadda federalismka annaga aan haysanno oo ay dadku u dareemayaan inuusan noo shaqaynin, khaladka federaalka male, khaladka waxaa iska leh sidaan annagu u hirgelinay. Sidaan u hirgelina waa maxay? Dowladda federaalka ah gobollada aan awoodda dhaqaale haysan ama awood maamul isku filan haysan waxay ula dhaqantaa inay ku amartaaglayso. Dowladaha gobolka xoogaa dhaqaale isku filan haysta, maamul xoogaa ay isku filan haystana, ayaguna waxay ula dhaqmaan dowladda federaalka inay ku madax taagleeyaan. Labadii marka mindi mindi ku taagan baa labada dhinacba ka taagan. Waxaan u baahannahay marka waa aniga fikirka aniga wato oo ah cooperative federalism wax la yidhahdo, federalism iskaabaya oo kor iyo hoosba iska kaabaya, dowladda federaalkuna ay u aragto in ay ku caawiso dowlad goboleedkii inay dhaqaalaheedu kor u kaco oo maamulkeedu kor u kaco oo nabadeedu kor u kaco, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa kor u kacaya. Dowladda gobolkana ay u aaminto in dowladda federaalka ay xoogaysato, ay ka xigsanayso waxaysan ayada samayn karin oo aho difaaca dalka iyo diblomaasiyadda dalka iyo midnimada dalka iyo maaragtay muwaadinimada dalka ay ka xigsanayso. In markii loo arko laba gacmood oo iskaabaya ee hadda waxa socdaa waxay tahay mindi mindi ku taagdee, waa la nacayaa marka ugu dambeysa. Heerka hadda taaganana taas weeye. Macnaha ma aha inuu federaalka noo xun yahay, ma aha. Waxaa weeye sidaan u implement gareyn inay xun tahay. Marka haddii marka tii hadda federaalkii oo aan cooperative federalism laga rabay aanan samayn, inaad wax kale u boodid waa un walaahow kale. Waxaa loo baahan yahay tan hadda sidaan u qoranay inaan uga shaqaysiino ayaan u baahanaa. Weliba khatar weyn baa soo wajahday hadda. Arrintii Baydhabo hadda ka dhacday wax sahlan ma ahayn, oo macnaha waan ogahay dadka reer Baydhabo inay u dagaalamayeen inay ay isbeddel helaan, waa garanaya. Laakiin isbeddelkii waxaa afduubay dowladda federaalka oo ciidan bay ku afduubtay oo dikreetay ku afduubtay. Arrintaas marka waa arrin khatar ku ah nidaamka federaalka ah. Waddadaas maxaa diidaya berri inay Galmudug saas ku samayso oo ay tiraahdo dikreetan kaaga qaaday madaxweynaha Galmudug, ciidan oo ku kor keenay? Maxaa diidaya inay Hirshabelle sidaa ku samayso ama Puntland ku samayso? Marka arrintaas waa arrin khatar soo gaartay. Waxaana loo baahan yahay mar walbana siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri, "Almuslimuuna calaa shuruutihim", wixii la dhigtay In lagu dhaqmo sidii loo dhigtay laguma dhaqmin. Eedan halkaasay ka imaanaysaa. Su-aashii xigtay ee ahayd ee arrinta Somaliland iyo Puntland isu dhawaashahooda, isu dhawaashaha hadda arkaysa waa mid siyaasadeed, manaa dhanka xagga dadka isu furnaantooda iyo si kastoo colaadii wax kasta u jirtay in labada maamul ay mar walba lahaan jireen guddiyo nabadda ka wada shaqeeya, oo guddi isku dhafa oo Somaliland ka socda iyo Puntland ka socda, nabadda ka shaqeeya, iska kaashada arrimaha Hargeysada iyo waxaas weligeed way jiri jirtay ilaa iyo maaragtay waagii Cabdullahi Yuusuf joogay jiri jirtay. Marka taa waa jirtay oo wax dahsoon bay ahayd, laakiin waxa hadda aan arkayno waa wax la siyaasadeeyey oo kor loo soo saaray oo maaragtay codadka iyo doorashada soo socota iyo wax ku saabsan weeye. Wax ka gedisan oo kasii weyn aan ima muuqdaan.
Arrinta sentimentiga Cabdinuur wuxuu ku sheegay in ay rag madaxa yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dareen guud oo dadka reer Puntland, Majeertaankuba ugu badnaada, ee ay qabaan uu yahay inay ama confederal helaan ama sida uu sheegay nuclear optionkaba ay yiraahdaan sida Somaliland oo kale, waanu go'nay. Waxyaalaha dadkan kuwaasi ku andacoodaanna waxaa ka mid a doodo waxaa jiray ahayd Soomaaliya ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqotay, badankeedu waxay ku heshiiyeen in Majeerteenku labada kursi ugu waaweyn laga ilaaliyo. Marka haddiiba nalaga ilaalinayo, marka horena madaxweynaha la yirahdo war nimanka inoo soo dhowaan, haddii nin kale madaxweyne noqdana la yirahdo ra'iisul wasaareyana lagu siinay, haddii kuwaas sidii Farmaajo berigiisii kaloo dhacday, haddii nin nagu reer yimaadana ninka nooguba xooga badan leh oo noogu buuqa badan leh uu noqonayo, maxaa meesha ku hayna? Maanu isaga tagno ama madax banaanida in ka mid intaanu la soo noqono confederaal ka dhigno. Dareenkaa marka adigoo aan qof iyo laba iyo maaragtay dad siyaasiyiina ku eegayno, guud ahaan dareenka dadka reer Puntland ku eegaya, maxaad ka oran lahayd?
Madaxweynaha naga ilaalinin horta haddayba midnimada Soomaaliya ku jirto, oo horta arrin fiican oo aan isticmaali karno weeyo. Midnimada Soomaaliya miiska saaran balnimo yaho.
Yaanaan tegin aan
Yaanan ka fekerin hal qof iyo yaanan ka fekerin group, bal midnimada Soomaaliya aan ka fekernayo xaggee naga jirtaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay wadaniyaddu sideedaba haddii ay gasho maaragtay shardi nafac hadday ku xiran tahay, wadaniyad maaha. Oo qofka hadduu yidhahdo haddaanan waxaas ka helin aniga wadanka ka mid maahay, dee wadaniyad rasmi awla ma jirin. Wadankan wadanka Ilaahay nagu beeray oo isku dadkaas aan nahay, isku diintaas aan nahay, isku deegaankaas aan nahay, oo adduunyada dhan noo aqoonsanta. Maanta haddii Soomaaliya shan dowladood ay noqoto oo yaryar, miyaa u malaynaysaa in waddankaasa waddankaa ka duwan lagu oranayo? Waa un Soomaali meela joogaan. Gabadhii Kongresska ku jirtay baa Soomaalina lagu haystaa, maogtahay? Marka wadaniyaddu hadday ku xiran tahay shardi nafac, wadaniyad maaha. Anigu dadka eliitka ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dad badan oo maaragtay shacab aan ku xiranahay, dareenka iska xurgub siyaasadeed inay tahay maahana, dareen ka dhaadhacsan oo ilaa heerkaas gaarsiisan inay jirto ma aaminsanay inuu jiro. Laakiin waa run, siyaasad maaragtay laisku riixriixayo waa ka imaan karaa, maaragtay reaction noocaas waa ka imaan karaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland weli waxay committed ku yihiin midnimada Soomaaliya, waxay committed ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Mar walba oo doorasho timaadana dee dhowr qof oo u tartamaysa oo maaragtay ambitionkaas leh waa laga helayaa, oo maaragtay dad ka sii jeedo midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ma aha. Laakiin sida dad badan ay u qabaan federalismka inaysan noo shaqaynin, dadka ayaa dad kalena waxay u qabaan central government inaysan noo shaqaynin. Waxa keenana waa cudurkan hadda tilmaamay oo ah cooperative federalism ma jirto. Dowladdiina inay amar ku taagleen ama samayso ama maamulkii xoogaa ka madax banaanaan karina uu madax ku taagleen keeno. Taasaa marka waxay keenaysaa midi midi ku taag iyo dowladnimo aan wada shaqaynin. Laakiin haddaan ka shaqayno cooperative federalism, aan ka shaqayno oon u aragno dowladda federaalka ay dhahdo anigu wixii waaweynaa haddaan sameeyey, waxa kaloo dhanna aan maamulada hoose u daayo, dowladdaanaytana ay tidhaahdo anigu wixii aan u baahnayo caawimaad oo adduunyada inay dhaqaale iga timaado haddaan dowladda marti uga ahay aan xoojiyo, macnaha faa'iidadeeda faa'iidada meel walbaa ku jiraysa. Wixii marka in la tuso oo hoggaan noocaas u yimaado unbay u baahan tahay, oo ilaa hadda aanan helin hoggaan noocaas. Hoggaan serious oo dowladnimada ka shaqeeya maba helinba weli. Oo hadda dowladda federaalka ah afarta tiiray ku taagan tahay oo laga rabo, oo ah difaac midaysan iyo diblomaasiyad midaysan iyo jinsiyad midaysan iyo lacag midaysan.
Siyaasad lacag midaysan maxaa ka hirgalay maanta? Waxaa ka hirgalay jinsiyadda midaysan oo baasaboorka Soomaaliyeed maanta Hargeysa ilaa iyo Kismaayo waa laga qaataa ayadoon jujuub ahayn. Laakiin difaacna ma midaysna, maaragtay, diblomaasiyaddana ma midaysna, dhaqaalaha iyo lacagta iyo siyaasaddeedana ma midaysna. Marka halkaasaan u jirnaa dowladnimadii centralka ahayd. Wixii kaloo laga sheekeeyaana marka waa un maaragtay secondary issues.
Aan usoo gudubno madaxweynaha u taagan tahay. Waxaad ku celcelisay in wadanku u baahan yahay federalism ku salaysan iskaashi oo dowladda federaalka ana ay adeegyada u daadejisa maamul goboleedyada, maamul goboleedyadan inay afartaa shay ee hadda aad tilmaantay dowladda federaalka uga dambeeyaan. Qoraallo taxana ahaad waayadan waday oo af Ingiriisi ku qornaa Substackgaaga iyo meelo kaleba lagu daabacay. Waxyaabaha aad taabata waxaa ka mid ah qodob aad leedahay muddo xileedyadu markay dhammaadaan waxaa bilowda Sovietization oo wadankii in la shuuciyeeyey miya mise in la ciidameeyo yaa ula jeedaa? Adiga marka maxaa halbeeg u ah cooperative federalismkaas marka laga soo tago dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay iyo isku haynta wadanka iyo waxyaabahaas oo dhan, maxaa halbeeg ku ah?
Aniga halbeegayga waa the third way, waa macnaha awoodda saddexaad ama xalka saddexaad. Hadda maantana waxaan ka sheekeynaynay dowlad federaal ah oo rabta inay amar ku taagleen wax ku wado, oo haddana siiba gaartay arrintan oo sovietizationka oo yani ciidamaynta iyo qofaynta iyo Xog muqooninta iyo kooxaynta iyo waa wixii systemkii sovietizationka wey.
Xog wax ku muqonin.
Markuu madaxweynaha yidhahdo qof ani iga fiican ma jiro, ana rabbukum alaclaa u gaalo yirahdo, ani qof iga fiican maa jira, mashruucaasaan keenay, deyntaasaan cafiyey, dayax gacmeedkaasaan keenay, airportkaasaan keenay, shidaal baan soo wadaa, maxaa laga rabaa? De waxaas oo dhan aad samaysay waa mas-uuliyad adiga lagaa rabay oo lagu doortay. Waqtigaa markuu dhamaado inay ka tagtay ahayde, hawshaadii ood qabsatay kuma siinayso maaragtay kuma siinayso justification, kuma siinayso marmarsiyo inaad xoog kusii joogtid. Waxaas waa waxa sovietizationka la yidhahdo. Ani haddaan ka tago dalka waa baaba'ayaa.
Astaanta qarankaan ahay.
Standardkii qaranka ahay, waxaasaan ahay. Marka dowlad federaal ahoo ama ku taagleyn wada iyo dee dowlad federaal, dowlad goboleedyo un wada maaragtay amar ku taagleyn ayagana iyo qalalaase joogto ah, labadaba nama anfacayan. Waxaana anfacaysa maaragtay systemkaas cusub oo aan sheegay oo maaragtay xalka saddexaad ah, oo wixii inay institution ku dhisan yihiin, sharci ku dhisan yihiin, dastuur ku dhisan yihiin, qof ka weyn yihiin. Dowladnimo maanta adiga aad samaysay waa kaa weynta. Sharcigu iyo dastuurka iyo ixtiraamkiisu xataa dhaqaalaha ayuu saameyn toosa ku leeyahay. Adduunyadu dal kasta indhahay ku haysaa, dal kasta report baa laga sameeyaa, dal kasta falanqeyn baa laga sameeyaa, dhaqaalihiisa maxaa laga faa'iideysan karaa, maxaa laga sameyn karaa. Waxyaalaha ugu horeeya oo laga sameeyo waa maxay? Sharciyaddu say uga shaqeysaa wey. Haddii marka madaxweyne intuu soo istaago yidhahdo dastuurkii waa bedelay, hal sana isaga darsaday, qof ila hadli kara male, qof meesha xataa lacagtiisa ku aaminaya male. Wuxuu leeyahay war meesha tan sharciba uusan ka jirin oo nin madaxweyne intuu iska yimaado yidhaahdo waxaasaan sameeyey, berri hadduu yidhaahdo xoolaha dalka yaalla oo dhan baan qaatay, yaa noo islaana? Wayna ka dhacday taariikh Soomaaliya ka dhacday wey mogta hadda ka hor 1975 dowladdii maaragtay kacaanka, xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, hal maalin buu intuu soo istaagay wuxuu yidhi wixii private property la leeyahay, wixii shirkad la leeyahay, wixii hanti gaar loo leeyahay oo dhan waa qarameeyey, dowladdaa la wareegtay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii maalmahaas la qarameeyey bangiyo ay shirkado leeyihiin ajnabi ah. Soomaaliya waxay ahaan jirtay 1970skii, 60skii ilaa 70skii waxay ahaan jirtay centerada ugu weyn oo financial institutionska adduunka ka shaqeeyo. Anaa xasuusta soo gaara Banka Roma iyo banka maaragtay Napoli, Banka Torino iyo Grindlays Bank iyo Borsaciid Bank ka furnaayeen Soomaaliya.
Napoli.
1975 baa albaabkii isugu laabay. Banka ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed baa la wareegay kulligood. Waa shirkado oo ajnabi leeyihiin, beere ay lahaayeen dad ajnabi ah iyo dad Soomaali ah iyo guryo ay lahaayeen, wax dhan waa la qarameeyey. Marka taas maxay keentay Soomaaliya in adduunyadii investmentii ku sameynaysa 30 sano ay dib u dhigto.
Hadda ay soo kabanayso marka hadday la kowsato haddana sharci darro, madaxweyne yidhaahdo sanad maa isaga darsaday waa joogayaa, wadankii xataa rabay inuu shidaalka maalgashado wuxuu leeyahay meeshan sharciga kama jiro. Qof aan sharciga maaragtay aan ixtiraamaynin, shirkado yaryaroo oo ayaga laftooda qowleysata ah keliya unbaa ku imaanaysa markaa.
Oo kala jeclayn.
Aan kala jeclayn, ha. Saa darteed marka halkudhigayga waa kaas, waa halkaas saddexaad aan ahayn mindi mindi ku taag oo dhanka dowladda federaalka ka timid iyo tan dowladda goboleedka ka timid ma ahane, mid noo shaqaynaysa oo wada shaqayn ah oo institution ku dhisan oo dowlad dhis ku dhisan. Waxa ugu weyn oo aan ka caajisnay 20 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay waa state building, dowlad dhis. Waxaan arkayna oo dhan 20kii sane lasoo dhaafay waxay ahayd state running, dowlad in la maamulo, waxbarashada, caafimaadka, beeraha. Waa waxyaalaha sahlan oo mashaariicdu ay ka imaan karto oo dhaqaalo ku imaan karo oo aad ku dareemi karto inaad dowlad tahay. Laakiin state buildingkii oo institution dhisidda waa wax adag oo laga yaabo inaadan waxba ka helin, oo laga yaabo inaadan jawaabteedii isla markiiba helin oo sanado badan kadib heshid, laakiin dalku u aayi doono mustaqbalka oo rukumadii dowladda ah, rukumadii sharciga ah, rukumadii institutionka qofka ka weynaa ah oo maaragtay wixii shakhsiga ka weyneynayay ah. Taas waa ku fashilanay haddaan dowladihii Soomaaliya, tan keliya maaha, maamulada Soomaaliya soo maray oo dhan waa lagu fashilmay arrintaas. Oo waataan hadda kuu sheegayo, afartii waxyaalood hal waxbaa ka hirgelay baa laleeyahay, saddexdii kale maysan hirgelin.
Taa iyadoo taa lafteeda eedo badani ka taagan yihiin.
Ha.
Badda hirgashay.
Ayada lafteed ayadoo hirgashay oo at least hadda si caada loo qaato ayaan dhaweyd, waa runtaa khalkhal waxaa soo gaaray oo xagga dhaqaalaha ah. Waxaan rajaynayaa in laakiin aysan weli soo gaarin. Marka inaan ka gudubno shakhsiyeynta, inaan ka gudubno maaragtay qofaynta, aan u gudubno institutionka, aan u gudubno wax qofkii ka weyn, aan u gudubno wax la wada leeyahay oo la dhisi karo. Oo maanta haddii institutionka dowladeed uu adag yahay, si kastoo hadda laisugu haysto siyaasadda, waxaan khalkhal geli karin maaragtay mishaarka askarta. Hadda waxaa laga yaabaa mishaarka askarta inay ku xiran tahay qof siyaasi ah. Waxa aan ka wada sovietization waa saas. Waxaa laga yaabaa kunaanta ninka ganacsiga ah ee malaayiin geliyey inuu dowladda adeeg u sameeyo in lacagtiisa inuu helo ay ku xiran tahay xiriir uu la leeyahay qof siyaasi ah. Waxaas dowladnimo maaha. Qofka waxaa la rabaa ganacsatada ah oo lacagtiisa gelinaya inuu dowladda service u sameeyo ama wax u dhiso, lacagtiisa waa inay ku xiran tahay sharciga. Maalintuu ogaado in dowlad kastoo timaada uu wixiisa helayo, malaayiin kaloo haystana waa gelinayaa, shirkado kalena waa kusoo dayanayaan. Laakiin haddii ay ku xiran tahay xiriir siyaasadeed keliya, maanta kan hadduu tago wixiisa dhan uu weynayo. Waa dhacdaa mogta Soomaaliya, dad badan oo dowladda deyn ku leh, madaxweynihii markuu meesha ka tago, madaxweynaha cusub u yimaado, ani waxba igama gelin buu dhahaa.
Waa run, anaaba arkayba intaan madaxtooyada joogay xilliga Cabdullaahi Yuusuf, dad deyn laho warqadihii wato oo dukumentiyadii wato oo laga hoos qaadi lahay.
Ha, dee waxaas dowladnimo maaha. Dowladnimo oo waqti dheer la ixtiraami karana maaha. Marka shaqada adag oo dhisidda hay-adaha institutionska dowladeed oo qofka ka weynaanaya, oo qofka ka dambeynaya, oo qofka u ixtiraami karo, oo qofka u aamini karo, dhisitaankeeda weeye anigu waxa aan rabay inaan u halgamo haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha in qof un inta boos joogo, dhowr sano joogo, haddana ka tago, waxay saameyn yeelanaysa male.
Nuuridiino, maadaama aad tiri aad mawduuca inaad tartamaysa aan usoo gudubnay, waxaad qaban doonto iyo sidaad u qaban doonto iyo cidda aad u kaashan doonto, aniga waxaa igala muhiimsan horta bal inaad noo sheegto sababta aad u tartamaysa. Maxaad u rabtaa inaad madaxweyne Soomaaliyeed u noqoto?
Waa su-aal weyn. Runtii hadda anigu 30kii sano lasoo dhaafay, dhowr iyo 30kii sano lasoo dhaafay, Ilaahay wuxuu gallad ii siiyey inaan shaqooyin waaweyn kasoo shaqeeyo. Waxaan aad helaysid waxaad ragnimadaada ku heshay maaha, wax Ilaahay kuu qadaray moogta. Inaan miisas badan oo Soomaali looga talinayo, ama hadday tahay xagga internationalka, ama xaggay tahay xagga dowladda Soomaaliyeed oo matalaya, ama xagga beesha maarad bulshada rayidka matalaya, ama dhanka humanitarian, intaba inaan kasoo fariisto. Adduunyada Soomaaliya la shaqaysana inaan inta la soo shaqeeyo oo khibrad kusoo yeeshana waa soo arkay. Intaa marka miiska fadhiyay waxaan arkay meelo badan oo ay Soomaaliya ka qalloocatay oo si sahlan loo sixi karo hadday dhabnimo jirto, oo aad isdhehaysa alla ilahay maxaa waxaa loo sixi waayo, alla ilahay intaa yartaa maxaa loo qaban waayo, oo saameyn weyn yeelanaysa.
Marka heerkaasoo kale aad joogtid, waxaan aniga aaminsanahay, qof runtii diinta ay aada ugu weyn tahayna waa ahay, oo maarata waxaan aaminsanahay waxaas in la weydiin doono. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, markuu nabiga leeyahay, marka in la weydiin doono mowqifkaasaa Ilaahay ku taagay. Waxaasaad aragtay ood xogaagaas ka haddaad isku daydo aad wax ka qaban kartaa aragtay, maxaad fardu kifaaya isaga gudan weyday, u istaagi weyday? In la weydiinayaan aaminsanahay. Marka horta daafica ee wada waa taas. Anigu maanta ka shaqaysa ismalihii Soomaaliya oo hadda Ilaahay waa igu galladaystay inaan yani wixii shaqo weyn oo aan soo qaban kara soo qabto, caruurta ii korto, mas-uuliyad weyn oo dhankaas aysan iga saarnayn, oo caruurta hadda aniga wax i taraan maana wax ma taro. Marka anigu ka shaqaysa ismalihi, laakiin waxaan leeyahay war su-aashaa ku hor imaan doontaa oo muddo 30 sano ah waxa aad soo arkayso, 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 maxaa ugu soo istaagi weyse in la weydiinaya ka baqaya horta. That's waa macnaha jawaabta dhabta ah. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay mustaqbalka Soomaaliyeed oo system madax bannaan oo dowladnimo ku dhisan oo institution ku dhisan in la gaari karo. Dadka Soomaaliyeedna awooddaas ay ku gaari karaan waa leeyihin. Dalka Soomaaliyeedna awood uu ku gaari karo waa leeyahay. Dalka Soomaaliyeed hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaan meelo badan ka iri, dalka Soomaaliyeed dal fakhri ah maaha, dadka Soomaaliyeedna dad fakhri ah maaha. Waxa ka halaabay waa siyaasadda oo yani hadda ka hor meel kalaan ka sheegayo, haddii maanta Nebi Aadan Ilaahay soo nooleeyo
Calayhi salaam.
Calayhi salaam, oo mobaylkaas ku ag yaalla isku dayid inaa u sharaxdid, waa kugu adkaanaysaa inaa u sharaxdid.
Nebi Aadan uu fogayay, awowgeyba haddii baalka loo keeno ku wareeri lahaa.
Because mobaylkaas marna waa telefoon, mar waa taar, mar waa television, mar waa camero, mar waa book, mar waa bangi, mar waa computer, mar waa dukaan, mar waa takhtar kula socda, mar waa jiheeye. Waxaasoo dhan inaa u sharaxd waa ku adkaanaysa. Waxay u baahanaysaa 6000 oo sano oo technological development, horumarkii technologyga adduunka soo maray inaad ka dabageysid horta, oo dhagaxii laga soo bilaabay, Stone Age laga soo bilaabo, bronze si loo soo saaraa birta, wixii technology inaad ka dabageysaa u baahanta. Laakiin haddaa isla Nebi Aadan u sharaxdid maanta siyaasadda Soomaaliya say ku dhisan tahay iyo sidaan wax u qaybsanno oo xarig xarigga iyo laflafta iyo jilib jilibka horuu ka fahmaya.
Siyaasadda Nebi Aadan waxba nama yeesheene, way ka daran tahay, ka daa.
May, macnaha waxaan ka wadaa horuu ka fahmaya.
Sida ay backward u tahay calashaan.
Ha, marka waxaan ka wadaa maanta annagu dhalinyar 75% waa dhalinyaro shacabkeena. Artificial intelligence ayay wax ka daaqdaan, digital technology bay la socdaan,